Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin, oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Manchester United ayaa markaan qarka u saaran inay la wareegto Onana, xilli horyaalka Sacuudigana uu ku biirayo ciyaaryahan kale oo weyn. Weliba waa niman Liverpool laba ayaaba socotaba. Henderson heshiis ayuu la sii gaaray Al Itifaaq, xilli ciyaaryahanka Crystal Palace oo ciyaara ee Zaha la yiraahdo isku haystaan kooxa waaweyn oo qaaradda Yurub ee Paris kow ka tahay. AC Milan oo si rasmi ah markan ula wareegtay, lambarkiisana siisay Christian Pulisic. Liverpool markaan waa duulaan ayaa lagu yahayo, ninkii la oranayay Fabinho dhanka iyo Sacuudiga ayuu ku wajahan yahay. Harry Kane oo kooxda Tottenham markaan u ballan qaatay lacag waaliya, xilli Arsenalna ay barbaro galeen kulankoodii ugu horreeyay istijaabinta pre-seasonka. Havertzna wuu ciyaaray odagu. Haddii aa muuqaalka heshay noolaa garaya kana subscribe noo saara. Haddii aanu ku hormarno nimanka Arsenal oo ciyaaray kulankoodii saaxiibtinimo ee ugu horreeyey ama kulankii isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, marka Nuremberg kooxda la yiraahdo ee Jarmalka ka dhisan ayay la ciyaareen. Ciyaar kusoo gabagabowda gool iyo gool, waa la ismari waayo labada dhinac. Marka Arsenal ciyaartooy muhiim ayaa ciyaartay. Goolka daqiiqada 7aad ayuuba yimidba, Bukayo Saka ayaana dhaliyay, waana mashiinka goolasha. Kulanku ha ahaado saaxiibtinimo, ha ahaado Premier League, ha ahaado meel kale, Saka hadduu garoonka ku jiro Arsenal waa u dhalinayaa. Marka Arsenal daqiiqadii 7aad ayay ninka gool ka heleen, marka 60 iyo dhowr daqiiqana waa laga berberiyey goolkayo. Marka Arsenal waxaa ciyaaray ninkii Kai Havertz ahay, waqti kooban ayuu ciyaaray. Marka safashadiisii koowaad Arsenal barbara ayay galeen. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal xil ciyaareedkiiba kulamadii pre-seasonka istijaabinta markan waxay ku bilowdeen barbaro. Odayaashu xil ciyaareedka hore barejaaba looga taag waayaba, horyaalkii dhan bareja looga qaaday, ayaga ayaaba barbarahaas raadsadaba. Marka haatana barbara ayay ku furteen. Markaan waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga dhanka iyo Sacuudiga. Dabeeshii xagaa ayaa qaaradda Yurub dhan walba u gudgudinaysa. Laacib kaleeto, waa weliba laba laacib. Liverpool duulaan weynaaba lagu soo qaadaba. Markaanba kooxda kubadda cagta Al-Itifaaq macalinkeeda Steven Gerrard ayaa markaan wuxuu geeyey laacibka Henderson la yiraahdo horyaalka Sacuudiga. Waawa geeyaaba la dhihi karaa, maadaama heshiis uu la gaarayba kooxda Al-Itifaaq. Gerrard ayaa meesha macalinka ah, hadda dhow ayuu kooxdaas qabtay. Marka wuxuu rabaa inuu dhisto kooxdiisa. Laacibka oo asiga ku daydo Henderson wuxuu ku daydaa Steven Gerrard. Captain Gini waa ogyahay laacibka Henderson inuu aad u jecel yahay, isaguna kubadda uga daydo. Marka wuxuu taagan yahay, maadaama aan igu daydo macalinkaada aan noqday, imow meeshaan. Marka Steven Gerrardna waa ninkii ka bedelay Henderson kabtanimada. Waa ogeyno in Henderson lagu wareejiyay calaamada xushmadda ee Liverpool markuu dhaqaaqayay ninka la yirahdo Steven Gerrard. Henderson marka waxaa laleeyahay warar haatan soo baxay inuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Al-Itifaaq ee ka dhisan horyaalka dalka Sacuudi Carabiya. Dhinaca kaleetana Fabinho marka la eega, isagana umuuraha Liverpool ka cusub ayuu ka mid yahay. Laacibkan ayaa markaan u wareegaya horyaalka dalka Sacuudiga, waxaana rabtay kooxda kubadda cagta Al Ittihad ee horyaalka Sacuudiga. Kooxdan hore waxay u qaadatay Jota ee Sabti ka keeneen, Karim Benzema oo Real Madrid uga yimid, N'Golo Kante oo Chelsea uga yimid. Markaana waa Brazilianayano, Fabinho ayaa dhinacooda aaday. Marka Daily Mail warbixin haatan ay daabacaysa waxay leedahay ninkan heshiis ayuu la gaaraba kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad ee ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga. Marka Sacuudigu dhinac walba ciyaartoydu wuu aruurinayaa. Sacuudiga wuxuu noqonayaa horyaal shidan ee kala kacsan. Marka ciyaartoy waaweyna meesha iskugu tegaysa, waan arki doonaa xil ciyaareedkan Sacuudiga labada daawanaya ayaaba la arki doonaaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester United ugu dambeyn Onana way la wareegeen, way isku dhammaatay, warkaa laguma noqonayo. Haddii wax kala dhacaan ma ogi, laakiin markaan Onana waa iskugu soo gabagabowday. 55 milyan lacaga ayay Inter Milan farta ka saareen. Marka nimankan Onana muddo dheeree lagu rafaadiyo, wiiwda loogu hayayo, ku xiiqeen iyaguna. Marka Ten Hag wuxuu helay goolhayihiisii ee Ajax isla soo joogeen. Marka waa Onana, ninkii waa Manchester aawiyoobay, waana goolhaya Manchester United ah. Inter Milan way aqbaleen lacagaha 55-ka milyana, 50 milyan oo caadi ah iyo shan gadaal laga bixinayo oo other odds ay yiraahdaan. Marka arrintan waa isku soo dhamaatay, Manchester Unitedna way la wareegeen Onana. Dhinaca kaleetana horyaalka la yiraahdo Serie A-da, kooxda kubadda cagta AC Milan waan ogeyn Christian Pulisic inay qaateen, laakiinse ma la shaacin. Markan waa la shaaciyey officially, Pulisic waa ciyaaryahan ka tirsan AC Milan, waxaana farta laga saaray lambarka 11aad. Marka AC Milan dib dhis weyn ay isku wadaano. Marka xilli ciyaareedka isku dhaafo waan ogeen meesha ay Yimaadeenoo nimanku wax kala waayo. Marka xil ciyaareedkana iyagoo shuba ayay rabaan mar kale inay dadka waalaan. Milan waxay taagan yihiin waana soo noqon anigoo markaana waan is adkeynaynaa. Dhinaca kaleetana, laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa markan waxaa ku dagaalamaya kooxa waaweyn, Bayern Munich kow ku tahay, Paris Saint-Germain, Tottenham laftigeedu markan hadda soo gashay. Ninkan Wilfried Zaha ah wuxuu rabaa inuu Premier League hadduu xataa ka tegayo banaanka Paris ama koox lacag haysato champion ciyaaris inuu dhelo. Ninka riyadiisa dhan waa UEFA Champions League. Markaana Paris Saint-Germain ayaa u cadcad. Marka ninkii Zahana waxaa laleeyahay dhinacay Paris ayuu u badan yahay inuu Parc de France aado. Markaan waxaan eegaynaa umuuraha Harry Kane. Harry Kane waan ognahay inuu arrintiisa khataata tahay oo Bayern Munchen iyo Tottenham isku haystaa. Markaan kooxda kubadda cagta Spurska fikir ayay keeneen, waxay taagan yihiin: "Kaneow, 400,000 ayaan ku siinaynaa ee anaga noo sii joog meeshan, iska sii joog. Markaan sanadkan waa dadaalaynaa, koobaa nala go-ano, Maddison waa ku keenay, rag kaleetana waa keenaynaa, suuqa weli waa ku jirnaa, niyow bal sii joog bal meeshanba," ayayba taagan yihiinba nimankii Tottenham. Bayerna geed walba ayay u fuulayaan si ay ku heli lahaayeen laacibka Harry Kane, maadaama nimanku striker aysan haynba ay ninkan kaliya u dhimanayaan. Waraqeer haddaa muuqaalka hesha noola gare kanalka subscribe noo sar. Goodbye.